Waxaad ku dadaashaa ya aalib alcilm xataa yaftax allahu calayk, maalintaada dhan wirdi qur'aana samayso. Hadalkaygaa fahm, waa inaad yeelato wirdi qur'aana. Wirdi qur'aana oo aanad dayicin, haddaad dayacna aad qallayso. Wirdi nawaafil ah oo sunnayaal ah oo aan faralka ahayn oo aad ilaaliso, cala alaqali 12-ka ragcadood ee nawaafisha aad ilaaliso, samayso. Wirdigaaga qur-aankaa maalin walba waa inaad akhrido. Ka waran hadduu nin caami ah maalin walba 2 jis, 3 jis, 4 jis oo qur-aan ah akhrinayo, adiga taalibulcilmi sheeganaya ana hal safxado qur-aan aanaad akhrinin, dee in lagaa dheereeya waa gar marka, sooma? Marka wirdi qur-aana yeelo. Waxay odhan jireen raggii saalixiinta ahaa, culimadii xadiiska rag kamid waxay odhan jireen, maalinkaaga barakadiisa haddaad doonayso intay leegtay inaad ogaato, barakada maalinkaa la kuu gelinaya waxay leekaanaysaa intaad aroortii qur-aan akhriday. Intaad badsatana waad maalintaadu way kuu barakoobaysaa, marba intaad adu gaadhsiisato. Diyaadiin Almaqdisi baa laga sheegay, saaxibu kitaabi Almukhtaara wa musanafaat mubaaraka. Marka qur-aankaaga waa inaad wirdi yeelato qur'aana oo aanad ka tanaasulin, oo yowmi ah, yowmi sida shanta salaadood maalinta ay shay yowmiya u yihiin, sidaasoo kale waa inaad u samaysato wirdi qur'aana oo aad akhrido ama kelida iyo oo aad ama aad cid la subciso oo aad waxa weeyaan maalinkaaga raaciso oo aanad ka tanaasulin. Midna ogow ya ayuha alakh, qur-aankaasi aynu sheegnay, kitaabka Ilaahay barakada badan leh, intaad cinaayo siiso ayaa cumrigaaga baraka la gelinaya. Tafsiirkiisa baro, alfaadiisa baro, akhrintiisa baro. Bishii marka aad saaqiddo hal marba dhammee. Soo bishii 30 cisho maaha, maalin walba jis qur-aan akhri, bishii hal mar dhamme. Markaad muddo sidaa ku wado qur-aankii adigu saaxiibbaa noqonaysa. Waxaa arkaysa adigoo bishii 15 cisho 30kii jis ku dhameeyey oo laba jeer dhammaynaya. Dadkeennii waayeelka ahaa ee da'da ahaa, waxaan soo gaadhay anigu rag qur-aanka dhameeya toddobadii cishaba hal mar. Allaan kugu dhaariyey, ninka maalin walba, ninka bil walba 7 cishoo kasta qur-aankii dhammaynaya, bishii mise jeer buu dhammaynaya? 4 maraat. Mase waxaa laga yaabaa laba maalmood usoo hadhaan weliba, soo ma? Ama maalin usoo dee kaa iyo adiga beri waa laydin soo xashrinaya sheekh. Markaasaad adigoon waxba hayn. Ninkaasi waa nin reer leh, waa nin mas-uula, waa nin wallaahi waxaan garanayaa bacd almas-uuliin dowladdeenna hadda jirta ka mid a oo maalin kasta wuxuu akhrinayaa intay 2 jis ugu yarta, 5 jisna ugu badanta. Famaa baalna yaa tulaab alcilm? Miyey kitaabka qur-aankay nasiib ka waayey kutubta fiqigaa iyo kuwa naxwaha iyo kuwa sarfigaa iyo kuwa usuulu fiqigaa ee aynu akrinayna waktiga ku bixinayna? Qur-aanka ma waqtiga naga weyn? Walihaada haddii aad doonayso barakatan fii cumrik wa fii yowmik, aroortii markuu waagu kuu beriyaad salaada subax tukataad adkaartaada akhrisato, gurdigaaga qur-aanka ah ku dar. Bacdu ahli lcilmi iyagoo waaweyn, Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa ka mid ah raximahullah, waxay samayn jireen maad garanaysaa? Guriga markuu ka soo baxo intuu masaajidka gaadhayo ama shaqada gaadhayo ayuu wurdigiisa qur-aanka wuu lugaynaya, waddadu ku subcinaya, waddadu kusii akrinaya. Adigu intee ba soo saarnaata? Wakti dhanbad ba soo saarnaata, mumkin 20 daqiiqa, 20 daqiiqo, 30, 40, saacad. Ka waran haddaad intaad kitaabkaaga qaadato, kursigaaga yar zaawiyaddaa gasho, intaad dhowr jis ka soo saarto? Waxaan warkayga ku khatimaya Abuljawza raximah llah, axad culimada muslimiinta ka mid ah, a'imadii waaweynida, wuxuu yihi: naqlu lxijaarati ahwanu cinda almunaafiqi min qira'ati alqur'aan. Naqlu lxijaarati, dhagxaanta culculus guridooda, Ayaa ahwanu uga fudud cinda almunaafiqi, qofka munaafiqa uga fudud, min qira'ati alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa. Muxuu tilmaamaya? Qur-aanka akhrintiisu wuu ku adagaya ayo munaafiqiinta. Walihada qof munaafiqa ahlulqur'aan ma noqdo. Min sifaati almunaafiqiin waxaa ka mid ah tarkuhum liqira'ati alqur'aan, waa inay ka tagaan qur-aanka iyo tadaburkiisa, iyo inay qur-aanka ka dheeraadaan, inay qur-aanka fahmin. Waxaa ka mid ah inaanu qur-aanku u daadegin oo dhaadhicin. Marka waa inaad qur-aankii ku dadaasho ayo alakh. Xadiis macnaha sheegaysaana ama laga dhambali karaana waa jiraan. Kelmaddaasi waxay iga ahayduun tirtirsi naftayda iyo inanka aan ugu talagalay. Subxaanaka allah bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.